Dab xoog leh ayaa xalay saqdi dhexe kadib ka kacay suuqa labaad ee ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dabkan oo ka kacay suuqa idaacadda ee magaalada Hargeysa ayaa saacado kadib lagu guuleystay in la damiyo, hase yeeshee geystay khasaare maaliyadeed oo xoog leh, sida ay xaqiijiyeen saraakiishii ku howlaneed in ay dabkaasi ay baktiyaan. Kooxaha dabdemiska oo iyagu si weyn uga qayb qaadanayay daminta dabkaasi ayaa waxaa ku adkaatay in ay iyagu si fududa dabkaasi ay ku damiyaan, maadaama ay la tacaalayeen wadooyinka oo aanan waafi ahayn oo ay qaar ka mida booyadaha biyaha tuura ay ka gudbi waayeen. Ilaa iyo 100 gaari ku dhowaad ayaa ka qayb qaatay daminta dabkaasi oo markii dambe lagu guuleystay in la damiyo, inkastoo hanti badan oo ganacsatadii halkaasi iyagu ku ganacsanaya ay kaga baaba'day. Axmed Maxamed Sawaaxili oo isagu ah taliyaha ciidanka dabdemiska ee Somaliland ayaa warbaahinta u faahfaahiyey qaabkii ay u howlgaleen iyo sidoo kale haddii ay jirto dhibaato nafeed oo dadka soo gaartay marka laga soo tago midda maaliyadeeda.
Waxaanu xoogga saarnay inaanu dabkaasi, maadaama deyrka idaacadda ku dhisnaa uu ilaa 1 kilomitir uu ahaa dabkaasi oo dherer ah, waxaanu aad iyo aad ugu dadaalnay in dabkaasi aanu deyrka idaacadda aanu soo gaadhin, kastoo ka soo dulbooday. Waxaa u dhowaa soolarada, u dhowaa soolaradana xoog aanu saarnay. 23 gaarna kula dagaalanay, 105 faarmama kula dagaalanay. Si fiican baan u hareerinay. Wax khasaaraan hantidaan gubatay maahae, intii dee dabku gaadhay maahae, wax kale may guban, wax dad iyo naf toona may guban. Markaa Soomaalida waxaan ugu bushaareynaya in dabka aanu ka adkaanay, aanu baktiinay. Waxaan dadka fariin u faraynaa iskurarankan loo degan yahay haddaan la daynin, habeen maalin walba waxaasa nagu dhacaya. Dabkuna had iyo jeer habeen buu dhacaa. Kolley leerka iyo qalabka laga tegay unbaa sababaya.
Sidoo kale halkaasi waxaa warbaahinta ay kula hadashay dadkii iyagu ganacsigoodii ku burburay, kuwaasi oo Alle ka rajeeyey in uu bedel kheyr qabo ugu bedelo.
Wallaahi khasaare baan buu geystay oo haddiiba alxamdulilah haddaan nafa meeshaa ku geyn, laakiin waxa weeye dee waxa ku baabaaday waa hantimaal. Hantimaalna Ilaahay bayna siinaya. Ilaahay mid khayr qabtana haynagu beddela baan leeyahay. Annaga laftigayga meherayar baa naga gubtay. Dee waa alxamdulilah maanta haddaan naf ku geyn walaal. Haa, dadkii ganacsatada wallaahi dad dee waxa weeye mar haddii khasaare badan baa soo gaadhay meesha. Adugu waxaan kuri dhaqaalaha lahoo nooc walba le ma garanaysa, meheradu nooc walba u kala duwanaayeen, agab weliba u yaalay. Maanta suuq dhan oo weyn weeyaan, wax ka maqani meesha aan oolini maanta ma jirto.
Dee naf bay wadda, lexjeclay wadda, meheradeedaan siribla tagtid halkaa hore ahayd. Dee maxaan ka garanay meeshii oo isku wada ekaatay? Geedka xagga dambe baa geediga ahaaya, waa ka geedka maan ku garanayaa. Anigu waan jiifayaa, waa layla soo hadlay, waxaa la yidhi idaacaddii baa gubatay. Waan soo lugeeyey, gaarina xitaa maan helin, lug baa halkaa ku yimid. Meheradeeda waxay dee meheradaha yaryar ee aan agoon baan hayaa aan ku ganacsadahay.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.